PUNSA iyo baarlamaanka iyo bulshada rayidka ah ee maanta halkaan isugu yimid, aad baan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan ee basreexada ah looga wada hadlaya wax walba. Bulshaduna haddayna wax ka wada hadlinin, baarlamaankuna dhegaysanoo ka jawaabinin, waxba inoo hagaagi mayaan. Wada shaqayntu waa waxa kaliya loo baahan yahay. Intaasaan uga haray salaantii. Su-aalahaygaan u gudbayaa, araar badan ma rabo, wax yar baan maaragtay su-aalaha baan soo diyaariyey. Su-aashayda ugu horeysa waxaa waaye maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxaan tagaa marmar, dhegaystaa maxkamadaha, waxaan tagaa marmar qaraacaa dad masaakiina oo aan awoodi karinin inay maxkamadaha iska bixiyaan ama loo qareemi karo. Waxaan arkay maxkamadda sare inay ka jirto cadaalad aad iyo aad iyo aad u xun. Sababtana waxay tahay idiin sheegayaa. Maxkamadda sare waxay xukuntaa mararka qaarkood waxa la yidhaahdo xal dhaxal. Dhaxalkana diiniyan Ilaahay baa sharciyeeyey, waxa lagu xadgudbi karo ama wax meel laga kala laabi kara ma ahan. Dhaxalkaasi wuxuu maraa mararka qaarkood qof aan dhaxalka lahayn inuu soo galo qaato. Waxaan arki jiray iyadoo gabdhaha la xaqiro. Waxaan xaadir ahaa wiil gabdha loo xaqiray. Bal hadda dhaxalka diinta Islaamku waxay xadaysayba raggu inuu nagaba dhaxal badan yahay. Yani waxaan idiin sheegaya waxyaalaha aan la kulmay. Wiil la leeyahay dhaxalkiisii laba gabdhood oo walaalihiisa, gabdhihii kale iyo dadkii kale, hal wiil buuna ahaa reerkaas. Aad baan ula yaabay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maxkamadda sare baaritaan badan bay u baahan tahay. Xagga diintana ha la aado. Diinta Ilaahay baa noo jihaysay wax walba, wax lagu xaqiri karo ama wax laysku khiyaami karo maa. Taa waa baarlamaankay u taallaa, maxkamadda sare waxay ka yeeli lahaayeen. Weliba waxaan qabaa maxkamadda sare dad gobollada qaarkood laga soo dacwooday maxkamadda ka shaqaynaya in la keenay maxkamadda sare, oo dowladda dacwadaas ay u timid, oo maxkamadda sare la yiri hana laga kaxeeyo, iyagoo maxkamado caadi ah oo racfaan iyo meelo kala jooga inay gobollada qaarkood laga keenay. Marka qofkii geela raaci waaye, ari raaci waaye, haddii geela loo diro maxaa imaanaya weeye? Halkaasaan uga haray. Qofkii laga soo dacwooday haddii maxkamadda la geeyay, dhallinyaraa joogta, mutacalimiin baa jooga, dad muxtarimaa jooga. Maxkamadda waa in la ilaaliyaa. Cadaaladda waa meesha keliya aan ka noolnahay kana dhimanayno, Ilaahayna ugu dhowaanayno, Ilaahayna ugu dheeraanayno. Taa haddaynan hagaajin, xildhibaano, waxaan sheegayna waxba kama jirayaan. Taa waa idinka idin taallaa maxkamadda. Midda labaad oon ka hadlaya waxay tahay, oo iyadana aan soo qoray, hantida dowladda. Hantida dowladda cid walbaa wax ku leh, dowladda keliya ma leh. Dowladda shacabkaa ku leh, agoomahaa ku leh, masaakiintaa ku leh, dadka lama ooyaankaa oon xildhibaanada lahayn oo wasiirada lahayn baa ku leh. Waa in aan lagu kaftamin laguna ciyaarin. Nin baa loo dhiibayaa jago baarlamaanka iyo meel dusoon ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, cid baa keenaysa. Ninkaasi mar allaala markii meeshaa loo dhiibay, hadday dhaqaalo leedahay jeebkaasuu ku guranayaa, hadduu dibad ka yimidna ilaa dibaddu u gudbinayaa, guryo banaan ka dhisanayaa. Annagii marka waxay noqonaynaa dad markhaatiyaal oo iska soo farfadhiya. War lacagta tan loo dhiibay meeshaan la keenay, waxaa laga yaabaa inuuba jaamacad ka soo baxay Turkiya iyo maxaan ku dhahaa ama Uganda ama ka yimid Suudaan, isagoo aan waxba haynin buu wuxuu ka bilaabayaa inuu guryihii ugu horreeyey ka dhisto Nairobi. Xagee buu ka keenay lacagtan? Wax isweydiinaya male, wax xisaabtamaya male. Yacni waxaan u baahannahay inaynu eegno qof walba aanu xu dhiibanayno in baarlamaanku la xisaabtami karo. Waxaa ku jira oo la daba socda su-aashaas, ninkii la yidhaahdo haddii lasoo qabto, isimadii iyo nabadoonadii iyo qabiilkiisii iyo baarlamaanka qaar ka socdaa daba socda, lama cayrin karo. See u xisaabtamaynaa haddaanan aaminin baarlamaankii hadduu la xisaabtamo dadkii oo uu yidhaahdo war waxaasaa idinku maqan ama hantidaasaa idinku maqan, ama guddi loo saaro, dowladdu u saarto, oo guddigii wixii uu keeno aan la fulin? Sidee cadaalad ku helaynaa? See wiilasha iyo gabdhaha waxbartay shaqa ku helayaan? See dalkeennu horumar u gaarayaa? Taasna halkaasaan uga haray, idinka idin taallaa.
Magacayga waa Bahje Axmed. Ugu horeyn horta Ilahay baa mahad iskale halkaan isku kaayo keenay, noo ogolaaday inaan doodahan iyo su-aalahan aan isweydiino. Baarlamaanka Buusa, bulshada rayidka iyo saxaafadda inta waa salaamaya. Waxaan rajeynayaa inuusan noqon markii koowaad shirkan uu inoo bato. Intaas kadib su-aasha aan wato waxa weeye, walow ciidanka weyba ciidankay ku saabsan tahay, walow ciidanka lasoo hadal qaaday uusan hadda kow ahayn, haddana su-aasha iga guuxaysa waxay tahay: maxay tahay sababta mushaar kordhin loogu sameyn waayey ciidanka furimaha jooga oo ay uga mushaar yar yihiin kuwa xafiisyada dowladda ka shaqeeya, maadaama ay iyagu noogu muhiimsan yihiin oo ay yihiin kuwii aan ku hurinay? Intaas way su-aashii.
Su-aalihii ayaan rabnaa inaan bilowno. Runtii annagoo talagelintiinnii iyo tala soo jeedintiinnii quruxda badnaydna tixgelin doona haddii aan la idmo. Su-aashii Faadumo Diiriye baan rabaa inaan su-aalaheedii Ka jawaabo haddii Alla idmo, wixii kalena saaxiibaday iga xoogaalsan baa ikabi doona. Runtii maxkamadda sare ee dowladda Puntland, garsoorka guud ahaan cabashaa ka jirta, ama xeerlaal ha noqdo ama maxkamada ha noqdeen. Arrintaasi baarlamaanku waa sababaha uu ugu yeeray maxkamadda sare, su-aalaha looga weydiiyey arrimaha cabashooyinka bulshada. Haddana weli lagama harin oo insha Allahu tacaala shaqooyinkaas iyo guddiyadii arrimihii khuseysay baa imaanaya, baa daba socda. Cabashooyin badanna baarlamaanka waa soo gaaraan oo dhinaca garsoorka. Runtii garsoorkuna shaqadoodu waa shaqo xasaasiya oo runtii iyada laftigeedu dhib badan. Garin laba nin kama wada quslisaa la yidhi, oo qofkii markaa maslaxadiisa meesha ka arki waaya cadaalad darra inuu iska tirsadana way u badan tahay. Kiiska ay tusaalaha Faadimo usoo qaadatay oo dhacdadii dhacday ahaydna, Xildhibaan Mukhtaar Cabdiraxmaan oo keiskaasi gaara u galay baa ikabi doona insha Allah, oo isaguna meeshu ku dameeyey iyo xaaladiisa meeshu kasoo bilowday details bixin doona. Su-aasha labaadna waxay ahayd hanti dhowrka, hantida dowladda. Hantida dowladda in la ilaaliyo oo la dhowro waa waajibaad qof walba saaran oo muwaadin oo reer Puntland ah. Ciddii arrintaa xadgudubka ku samaysana waxaan shacabka ugu bishaaraynaynaa in hadda la sameeyey hay-addii la tayeeyey hanti dhowrka guud, hay-addaas oo runtii hadda isbeddel lagu sameeyey, aan aaminsannahayna inay ku filan tahay ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda. Ciddii lagu helo oo kiisaska maarata lagu helana inay hantida dowladda ku takrifaleen ama si qaldan u isticmaaleenna, hay-adaha hanti dhowrka iyo cadaaladda ayaa shaqadooda ka qabsan doona Ilahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku saaciidayaa, doorkiisuna ka qaadanaya Ilahay idankiis. Shacabkana waxaa la rabaa in sistamka iyo maamulka iyo sharciga laftigooda u hoggaansamaan, garab ku noqdaan, ay ugu hiiliyaan. Qofka ummadda dhibaateeyey, hantideeda dhibaateeyey, waa qof dadkao dhan dhibaateeyey, adigana ku dhibaateeyey, ilmahaagana ku dhibaateeyey. Marka inaan dadka caynkaasa saaxiibtinimo iyo qabaa'ilnimo iyo si kale loo difaacine meel looga wada jeenso shacab iyo dowladba, arrintaas laga maarmaan oo ah sida keliya wax lagu sixi karo, ciddii dhibta geysatana ay hesho abaalmarin la fila. Dhinaca commissionka, haddaayay Faaduma ma aysan maqlayn, su-aasha waa ka jawaabnay. Arrinta guddigaas guddi muhiim u ahaa, muddana waa maqnaa. Baarlamaanka guud ahaan iyo guddiyada ay khusaysaba arrimaha bulshaduba talooyin bay ka jeediyeen, waana la gudbiyey, madaxweynaha loo gudbiyey. Haddana waa ogtiina duruufo iyo xiliyo dagaalad baa lagu jiraa. Xilliyada arrimaha laga soo noqdo, baarlamaanku qoraal ahaan iyo oral ahaanba arrintaas waa ka howlgalay. Guddigaasna muhiim buu u yahay shaqaalaha rayidka ah horumarintiisa iyo ilaalintiisa iyo runtii daryeelkiisaba. Marka arrintaasi waa iyaduna insha Allahu tacaala wakhtiga ugu habboon ay suurtagal noqoto guddigaa waa la dhisi doonaa. Arrimaha shaqaalaha, isku duwayaasha iyo dowladda, hay-ad kasta oo dowladeed oo ka mida ama hay-adeed ama wasaaradeed dabagal iyo korjoogteyn bay baarlamaanku ku leeyihiin, wayna la socdaan. Baarlamaanku xukuumaddaa laga rabaa inay hagaajiso oo saxdo oo waxyaabaha samayso, baarlamaankuna wuu ku dabagelayaa, waana la isla ogaanaya Ilahay idankiis. Qof aan ummadda tan u suuban inuu u adeegana sii joogi mayo systemka haddii Ilaahay idmo. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Xildhibaan Mukhtaar baan ku wareejinayaa suu isaguna bal arrimaha usii naxnaaxiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta garsoorka waa sidii Xildhibaan Cabdimahad baa ka hadlay. Garsoorku waa madax bannaan yahay, waa hay-ad dowladeed oo madax bannaan oo guddoonkooda leh oo sharcigeeda ay ku shaqayso oo gaarka ah leh, waxayna ka mid tahay saddexda tiir ee dowladnimada ee fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka. Annaga waxaa naga soo geli kardha marka cabashu markay timaado oo shacabku soo cawdo ama cid ay soo cabato, ama institution ha ahaato ama ma garanaysaa qof shacabka ka mid a ha ahaato. Cabashadu markay timaado marka dee kolley waa dareemaysaanoo meeshaan waa garsoor, kiisas baa la qaadayaa. Waxaa garsoorka loo qaadayaa oo kiisaska loo gelayaa iyo qadaayaadkana in lagu dhowaado cadaaladda.
Ilaahay unbaa cadaalad gaari kara. Misna heerar baa la kala sameeyey oo darajada koowaad, labaad, saddexaad, qofku cabashadiisa halkaa uu ku gudbisto. Dhacdadaa hadda Faadumo ay ka hadashay waxay ahayd dhacdo jirta. Maxkamadda darajada koowaad iyo darajada labaad go'aan bay gaareen. Maxkamadda sare baa markaa go'aankii iyaduna go'aan ka bedelan samaysay. Waxaa meesha oolaana dhaxal buu ah. Dhaxalkana Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Alxiquu faraa'ida liahlihi famaa baqiya faliwlaa rajulun dakar." Qofka dhaxalka ehelkiisa in la gaarsiiyo, wixii soo harana oo ahlu faraa'idka ka soo harana waxa ugu owleysan ninka ugu dhow oo rag ah oo ahlu casabaadka la yidhahdo in la siiyo. Gabdhaha laftigooda xaq bay leeyihiin oo xaqooday leeyihiin. Faaduma haddaay waxay tidhi, see gabar loo siin karaa nin xaqiis? Gabdhuhu xaq bay leeyihiin, Ilaahay baana u jideeyey arrintaasu. Marka kiis dhacay buu ahaa, cabashaa ka timi. Waxaa la xiray ninkii, wiilkii baa la xiray. Wiilkii waa soo daynay, kiiskiisina waxaan u celinay shareecada Islaamka iyo culimmada in lagu celiyo. Halkaasay maraysaa maadaama faraa'id uu yahay, dhaxal uu yahay. Maxkamadaha madaniga ah ama maxkamadda darajada koowaad iyo labaad iyo saddexaadna kama caagana inay galaaniin kiisaskaas fiqiga ah. Waaba waxay u dhisan yihiin oo shareecada Islaamka ku dhisan yihiin. Laakiin waxaa haddii cabasho timaado oo baarlamaan ahaan naga naloo soo cawdo, muwaadinkaas isagoo xiran buu noo soo cawday, weliba la xiray oo goortaa wax tirsanaya, xariggii baanu ka soo daynay, haddana magaaladiisu joogaa. Kiiskiina si hoose oo familka dhexdiisa ah iyo culimada deegaanka joogta in lagu dhammayo baa lagu galay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ku darayaa Bahjo arrinteedii oo ahayd mushaharka ciidamada maxaa loo kordhin waayay? Ciidamada mushaharka waa loo kordhiyey, kordhin weliba waa ka badnaay, waa la labalaabay. $80 bay qaadan jireen, waxaa lagu daray $120 oo 200 baa laga dhigay iyo raashinkii. Marka tabartaana intaas ahayd, hadday kasii badnaan lahayd oo waddanka uu soo geli lahaa dhaqaale intaa ka badan ciidanku, maadaama ay lafdhabarta dalka yihiin. Marka idinka shacabkaa laftigeenu waa inaa og tihiin oo la socotaan xaaladda waddanka ka jira, sababtoo ah waa inaa og tahay markaa su'aasha qofka weydiinaysid askartu markii hore meeshay joogtay iyo hadda meeshay joogaan. Laakiin adoo aan xog ku ahayn in wax la kordhiyey ogeyn, inay meeshoodii hore joogaan ogeyn, inaad su'aashaan oo kaleeto weydiiso, horta inaad xog soo hesho bay ahayd. Markaa xogta soo hesho, baarlamaanka aad tiraahdo ama ciddii goortaas mas'uul ah oo aad weydiinayso, maxaa arrintaa loo qaban waaya? Marka Bahjay, arrintaas la soco. Hadday askarta ku tiri meeshii hore aan taagana waxbana lama kordhin, 100% baa la labalaabay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.